Haddii marka bisha ay dhalato Jimco, waxaa wada kulmayaan laba ciid, ciidul usbuuc iyo ciidu sana. Ciiddii marka sanada iyo ciidul usbuuc hadday kulmaan oo jimcadii ah, ayaan rabnaa inaan halkan ugu hadalno. Niman dhahaya ayaa yimideen haddeertaani jimcadii layskama rabo, oo haddii ciidda la dukado salaadaas sunnada ah oo la dukaday ayaa ka kaafinayso jumcadii oo farducaynka ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Ama bacd, qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: laqad hamamtu an aamura rajulan yusallii binnaasi huma uxariqa calaa rijaalin yatakhallafuuna can aljumca buyuutahum. Awalan, marka koowaad, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Bishii barakeysneed dhexdeedii ayaan ku jirnaa, gabagabadeedii ayaan joognaa. Ramadaankii tobankiisii dambo ayaan hadda ku dhex jirnaa. Ramadaankii wuxuu noo soo bilaabaday maalin khamiis ah. Shan khamiisaad waa 10 iyo 29. Jimco 30 ayay tirada iskeenaysaa. Marka waxaan rabnay haddii maalinka jimcada ah waxaa mumkin ah in bishii ay dhalato 29 ay ku dhammaato bishii. Haddii marka bisha ay dhalato jimco, waxaa wada kulmayaan laba ciid, ciidul usbuuc iyo ciidu sana. Ciiddii marka sanada iyo ciidul usbuuc hadday kulmaan oo jimcadii ah, ayaan rabnaa inaan halkan ugu hadalno waxa xukumkeeda ah iyo sida sharciga uu ka qabo. Awalan, marka koowaad, jumcada farducayn waaye. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waa ku sugnaatay farducaynnimadeeda. Jumcada Ilaahay markuu ka hadlayay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Duulkii Allii rasuul rumeeyanow, salaada haddii la naadiyo maalinka jumcada ah, fascaw ilaa dikrillaahi, salaaddii u taga, beecina ka taga. Sidaas ayaa nii qeyr badan haddii aad tihiin kuwa cilmi leh oo ogsoon arrinkaas. Amarkaas marka fascaw Ilaahay uu leeyahay waa amrulwujuub, waana biitifaaqi almadaahib jumcada inay waajib tahay. Wujuubkeeda wax inkirsan ma jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asigoo arrinkaasi ka hadlaayo wuxuu yidhi: laqad hamamtu an aamura rajulan yusallii binnaas. Waxaan hamiyuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan amro nin dadka salaada dujinaya imaam aan ugu yeelo, dadkii salaada uu dujiyo. Huma uxariqa calaa rijaalin yataqallafuuna can iljumuca buyuutahum. Kadibna aniga aan ku soo gubo dadka jumcada ka soo dibdhacayo guryahooda, kusoo dibdhacayo guryahooda, rijaashaasi aan kusoo gubo. Sidaas ayaan hamiyey ayuu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiskaasi Muslim ayaa soo saarayo, waxaana laga qaadanayaa in ay tahay jimcada waajib. Sidaas ayay ku sheegeen culummada, ijmaacana way ku sugnaatay. Haddii la yidhaahda marka ciidda xukumkeeda, ciidda iyada waa sunno, inay sunno tahayna laiskuma haysto. Haddii marka labadoodii ay wada kulmaan, Fii yoomin waaxidin ay ku wada kulmaan, ciiddii oo ahayd sunno iyo jumcadii oo ahayd farad, maxaa la suubinayaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisana ma dhacday? Muxuuna suubiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam? Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis ku sugnaaday Muslim oo warinaayo, xadiidu Nucmaan binu Bashiir. Nucmaan binu Bashiir baa wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumca sabbix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu alghaashiya. Labada ciid iyo jumcada nabiga sala allahu calayhi wasalam suuradda la yidhaahdo sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu akhri jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ciid kastoo ka mida wuu ku akhri jiray labada ciid, jumcadana wuu akhri jiray labadaas suurad. Waida ijtamaca alciidu waaljumca, ciiddii iyo jumcadiina haddii ay kulmaan, fii yowmin waaxidin, hal maalin ay ku kulmaan, yaqra'u bihimaa fi salaateyn, labadii suurad ayuu akhri jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labadii salaadood ayuuna ku kala akhri jiray oo ciiddii iyo jumcadii ah halka maalin ku dhex kulmeen. Xadiiskaasi Muslim ayaa soo saaraayo. Waxaa laga qaadanayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ficilkiisa awalan inuu suubi jiray haddii ay kulmaan labadii salaadoodba inuu oofsan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam oo duka jiray labadii salaadood mid kastoo ka mid ah. Marka waxyaaba khawaas ah oo sharciga soo reebay dad oo u fasaxay ciiddii maalinkeedii haddii ay wada kulmaan jumcadii laga ruqseeyey ma jiraan haddii la yidhaahdo, waxaa caddeeyey xadiiskii Abaa Cubeyd Mawla binu Asar. Xadiiskaas ayaa kuu caddeeyey oo Bukhaari uu soo saarayo. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: shahidtu alciida maca Cuthmaan, waxaan xaadiray ciiddii asigoo markaasi khilaafada uu haayo Sayid Cuthmaan, amiirkii muslimiinta uu yahay wakhtigiisii, iyadoo ay wada kulmeen ciiddii iyo jimcadii. Fa jaa'a fa sallaa uma insarafa faqadaba. Wuxuu leeyahay Sayid Cuthmaan waa yimid, dadkii ayuu dujiyey. Haddii salaadda uu ka giddoomiyey kadibna khudba ayuu u istaagiyey. Waa salaaddii ciiddii. Markuu khudbaynayay ayuu khudbadii wuxuu ku dhex yidhi: innahu qad ijtamaca lakum fii yowmikum haadaa ciidaani, waxaa nii kulmay maalinkiinan dhexdiisa nigu kulmay laba ciid. Faman axabba min ahli alcaaliyati an yantadira aljumca falyantadirhaa. Wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan, qofkii jecel oo dadka ahlulcaaliyada ah magaalka ka baxsan ka yimid, dadkaasi qofkii jecel inuu jumcada sugto ha sugto, ayuu yidhi Sayid Cuthmaan. Waman axabba an yarjica falyarjic, qofkii doonaayo oo jecel inuu laabtane ha iska laabto. Faqad adantu lahu, aniga ayaan u idmay, ayuu leeyahay Sayid Cuthmaan. Xadiiskaasi asagana waxaa soo saarayo Bukhaari ayaa warihaya, saxiixiisa ayuu ku warinayaa. Haddaba haddii la yidhaahdo xadiiskaani Bukhaari ayaa soo saaray, waa meeshii ugu dambeysay haddii la aadsado dhanka axaadiista saxiixnimadkooda. Marka awalan, marka koowaad, xadiiskaas asigane waxaa kugu caddaatay dadka sharciga uu u ruqseeyey haddii ay dukadaan salaada ciidda jimcada inay ka fasaxan yihiin, duhurkeedu ay iska dukanayaan, inay yihiin dadkii ahlulcaaliyada ahaay. Cawaali haddii la yidhaahdo, ahlulcawaali jamcu caaliyatin waaye. Caaliyadane waa qaryo hoos tegaysa magaaladii Madiino qaryooyinkooda ka mid ah. Sidaas darteeda dadkaasi ayuu Sayid Cuthmaan sidaas ayuu ku sheegiyey. Marka Waxaa sugnaaday haddii la aadsado cilmiga la yidhaahdo musdalaxulxadiid, waxay yidhaahdeen culummadaasi musdalaxulxadiidka ah: ina alxadiida idaa kaana fi saxiixayni, xadiiska haddii uu ahaado saxiixayn oo ku sugnaado Muslim ama Bukhaari, ow fii axadihimaa, fa huwa muqadimun, xadiiskaasi waa mid hormaray, calaa maa laysa fiihimaa ow fii axadihimaa. Muslim iyo Bukhaari labadooda midka aan ku sugnaanin ama hal ka mida aan ku sugnaanin waa mid ka horreeya xadiiskaasi. Sidaas darteeda axaadiis kale haddii ay timaado, xataa haddii xadiistaas kale ay saxiix ay tahay, ay tusinayso markaasi in jimcada laga tago, xataa maba jiraan axaadiis saxiixa oo tusinaysee, waxaa la leeyahay markaasi axaadiistaasi waxaa ka horeeya awalan, sida ay sheegeen culamaau lmusdalaxulxadiid, xadiiskaasi ku sugnaaday Bukhaari. Sidaas darteeda dadka dhahaaya marka jimcada waxaa laisku ruqseeyey, dadka dhahaayo jimcadii waa ka fasax dadkii maalinkaasi ciidda dukaday, niman dhahaaya ayaa yimideen haddeertaani jimcadii layskama rabo, oo haddii ciidda la dukado salaadaas sunnada ah oo la dukaday ayaa ka kaafinayso jumcadii oo farducaynka ahayd. Haddaba sidaas awgeed xadiiskii hadda aan soo sheegnay qiid ayuu kuu yeeliyey, min ahlilcaaliyah ayuu ku qeydiyey dadkii ahlulcaaliyada ahay. Waxaan markaas sugnaaday, waxay soo qaataan xadiisu Abi Hureyra. Xadiisu Abi Hureyra waxaa warinaya Daa'uud ayaa warinaya, soo saaraya xadiiskaasi. Wuxuu leeyahay xadiiskaasi Abi Hureyra, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: innahu qad ijtamaca ciidukum haadaa waljumca, ciiddan oo tan ah, ciiddiinaan oo tan ah iyo jumco ayaa nii kulmeen. Wa innaa mujammicuuna, faman shaa'a an yujamica falyujamic. Falamaa salla alciida jamaca. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay Abi Hureyro, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ciiddiinaan oo tan ah iyo jumco ayaa nii kulmeen ayuu yidhi. Maalinkii ciiddii ahayd ayuu ku qudbeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku dariyey: wa innaa mujammicuuna, anaka kuwa jimcaysanaya ayaan nahay, qofkii doonaayo inuu jumcaysto ha jumcaysto. Sidaas ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii ciiddii haddii uu dukayey, waqtigii jumcada markii la gaarana nabiga sala allahu calayhi wasalam waa dukayey. Haddaba xadiiskaani Abi Hureyro haddii aan aadsanno xagga macnaha iyo xagga sanadka, labada dhanba aan damoonno. Awalan, marka koowaad, xagga macnihiisa, jumhuurul culamaa waxay ku xambaareen xadiiskii hadda aan soo sheegnay oo Sayid Cuthmaan inuu ku macno yahay xadiiskaani. Maxaa yeelay xadiiska daahirkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam awalan, marka koowaad, jimcadii inuusan ka tegin ayuu ku tusinayaa. Walam tasqad canhu, jimcadana xaggiisa aysan ka dhicin, dadka ahlu beledkana xaggeeda aysan ka dhicin jimcada. Waxaana ku tusinaya lafdigaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa uu yidhi: wa innaa mujammicuuna. Wa innaa, haddii aan nahay dadka ahlu beledka ahaay, kuwa jimcaysanaya ayaan nahay. Sidaas ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaa laga qaatay dadka ahlu beledka ah inuu ugala jeedo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga raba iyaka jimcada aysan ka dhacaynin. Hadalkan kale nabiga sala allahu calayhi wasalam oo khiyaar geliyey, faman shaaa an yujamica falyujamic, hadalkaas ahna waxay ku xambaareen jumhuurul culamaa xadiiskii Sayid Cuthmaan hadalkii lagu sheegay oo ahlulcawaalida ahaay dadka magaalada ka baxsan ka yimideen. Sidaas darteeda xadiiskaasi marka xagga haddii la yidhaahdo macnaha sidaas ayay jumhuurul culamaa ay ku xambaareen.
Ama haddii la yidhaahdo xagga sanadkiisa, xadiiskaas uu warihaayo Abi Hureyra, Imaamu Nawawi markuu ka hadlaayey majmuuciisa ayuu kusoo dhex qaadayey, wuxuuna ku sheegiyey Imaamu Nawawi xadiiska markii uu sheegiyey kadib wuxuu yidhi: rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey bisanadin daciifin ayuuna ku wariyey, uu yidhi isnaad daciif ayuu ku wariyey. Kutubkiisa majmuuca ah juska afaraad safxada 250 ayuu hadalkaasi kusoo guuriyey Imaamu Nawawi. Waxaa kaloo xadiiska lagu sheegay xadiiskaani oo warihaayo Abi Hureyra Buqyatu ibnu Waliid ayaa ku sugan, waana mudallis. Sidaas darteeda xadiiskaani xadiis la soo qaadan karo, u daliil noqon karaayo, xagga sanadka daliil laga soo dhiga karaayo ma ahan, mana lala tartamsii karo xadiis oo soo saarayo Bukhaari iyo Muslim. Waxaa hore u soo sheegnay nabiga sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan inay ugu sugnaatay ciiddii dukashadeeda. Muslim ayaa warinaya xadiiska sidaas ahaay. Xadiiskii kalene isagana Bukhaari ayuu ku sugnaaday, Sayid Cuthmaan uu ku caddeeyey dadka loo ruqseeyey jimcada inay yihiin dadka ahlulcawaalida. Waxaa kaloo ay soo qaataan dadka dhahayo jimcada xadiiskii hadda aan soo sheegnay ku macno ah oo warinayo Zayd bin Arqam. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay Zayd bin Arqam baa wuxuu su'aalayaa Mucaawiya ayaa waxaa su'aalayaa Zayd bin Arqam, wuxuu leeyahay: ma xaadirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam macigiisa iyadoo laba ciid ay kulmeen, hal maalin ay ku kulmeen? Zaydna wuxuu leeyahay: nacam, waa xaadiray. Markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya: kayfa sanaca, sidee wuu sanceeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam? Zayd wuxuu yidhi: salla alciidda, ciiddii ayuu dukaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, huma raqasa fi ljamca, jimcadana wuu ruqseeyey. Wuxuuna yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: faman shaaa an yusalliya falyusalli. Xadiiskaasi waxay ku sheegeen culummada jumhuurulculamaa in xadiiskii hadaayi uu ku xambaaran yahay oo Sayid Cuthmaan oo ku macno yahay xadiiskaasi wax la khiyaargelihayo oo la ruqseeyey ay yihiin dadkii ahlubeledka, dadkii ka baxsanaay oo beledka bannaankiisa ahaaday. Waxaa kaloo marka xadiiska haddii la yidhaahdo sanadkiisa xadiiskaani waxaa ku sugan ninkii la dhahayay Iyaas binu Abi Ramla ayaa ku sugan. Ninkaasna waxay ku sheegeen culummada inuu yahay majhuulul cayn wasifa, ceyntiisa iyo sifadiisaba nin laga jaahil yahay. Sidaas dartiisa lama soo qaadan karaayo xadiiskiisa oo daliil geli maayo, sidaas ayay ku sheegeen. Waxaa marka sugnaaday xadiiskaasi oo Zayd bin Arqam ah, wuxuu leeyahay xaafidkii weynaayey Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa la yidhaahdo Taqriibu Tahdiib ayuu ku sheegayaa Iyaas bin Abi Ramla Ashaamiyi inuu yahay majhuul, majhuululcayna wasifa. Wuxuu kaloo ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Talkhiisulxabiir ayuu ku sheegayaa, ku soo qaadanayaa juska labaad safxada 178aad ayuu ku soo guurinayaa xaafidka. Ibnu Mudurna wuxuu leeyahay hada alxadiidu laa yahbutu ayuu leeyahay, waay xadiiskaani xadiis sugan maba ahaanin oo maba sugna ayuu leeyahay. Wuxuuna ku cileynayaa xadiiskaani maadaama ihbaatkiisii ninkaas oo soo dhex galay xadiis sugan ma ahan, sidaas ayuu leeyahay, isagana uu ku soo qaadanayaa. Haddii la yidhaahdo marka culamaaul-jumhuur dhankii culimmadii waaweynaay maxay ka dhaheen Axaadiistan iyo xukumkan jimcada iyo ciidda haddii ay kulmaan. Imaamunaa Shaafici kitaabkiisa la yidhaahdo Umka wuxuu ku leeyahay: waidaa kaana yowmu lfidri wa yowmu ljumca, waidaa kaana yowmu lfidri yowma aljumca, haddii uu ahaado maalinka yowmulfidriga ah maalin jimco ah haddii ay ahaato, salla alimaamu alciidda, imaamka wuxuu dujinayaa dadka ayuu ciidda dujinayaa, xiina taxillu salaad, wakhtiga ay salaadda ay xalaalka tahay oo salaadda wakhtigeeda la joogo. Kadibna dadka ayuu wuxuu idmayaa soo xaadireen meesha oo min khayri ahli Misra ahaaday, dadka magaalada dadka aan ahayn ayuu idan siinayaa. Wuxuu idan u siinayaa in ay iska gidoomaan, ay markaasi magaala meelaha ay ka yimideen ay u laabtaan baadiyahoodii, duhurkoodii meelahooda ay ku dugtaan, iyo inay iska joogaan oo markaasi jimcadii ay sugaan. Sidaas ayuu Umka ku soo guurinayaa imaamunaa Shaafici. Waxaa kaloo ka hadlay masaladaani Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa majmuuca ah oo ku leeyahay: qad dakarnaa ana madhabanaa wujuubu ljumca calaa ahli lbaladi wa suquuduhaa can ahli lquraa. Waxaan soo sheegnay uu leeyahay madhabkeenna inay waajib ay ku tahay jimcada, ayna ku waajib tahay dadka ahlubeledka ah, ayna ka dhacayso dadka ahluquraha ah. Sidaas ayuuna Sayid Cuthmaan ou qabaa ayuu leeyahay, Cuthmaan ibnu Cafaan, wa Cumar ibnu Cabdilcasiisna sidaas ayuu qabaa, wa jumhuurulculamaa dhammaantooda sidaas ayay qabaan, ayay soo guurinayaan ayuu leeyahay. Hadalkaasna wuxuu ku yaallaa kutubka majmuuca ah, juska shanaad, safxada 557aad. Waxaa kaloo sugnaaday imaamkii weynaay Alimaam Ibnu Rushdi Almaalikiy wuxuu leeyahay isagana kitaabka la yidhaahdo Bidaayat Lmujtahid, wuxuu leeyahay: qaala Maalikun wa Abuu Xaniifa, Maalik iyo Abuu Xaniifa waxay dhaheen: ida ijtamaca ciidun wa jumcatun, ciid iyo jumco haddii ay kulmaan, falmukallafu muqaadabun bihimaa, qofka mukallafka ah labadoodaba waa lagula qidaabtamay ciiddii iyo jumcadii. Alciidi calaa annahu sunnatun, ciiddii waxaa lagula qidaabtamay inay sunno ay tahay, waaljumcati calaa annahaa fardun, jumcadiina waxaa lagula qidaabtamay inay tahay iyadana farad. Walaa yanuubu axaduhumaa cani ilaakhiri, midkoodna midka kale mid ka naa'ib noqon karo kuma jiro. Sidaas ayuu caddaynayaa inay dhaheen Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa. Waxaa soo guurinaya hadalkaasi Alimaam Ibnu Rushdi Almaalikiy, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, juska koowaad, safxada 395aad ayuu hadalkaasi ku sheegayaa imaamkaasi. Sidaas darteeda culummada agtariyadooda hadalkaasi ayay wada caddeeyeen in sidaas ay tahay, jimcada iyo ciidda haddii ay kulmaan labadaba layska rabo, mid kastoo ka mid ah dadkii inay gutaan laga doonayo. Ciiddina waa shay sunno ah, jimcadina waa shay farad ah, mid kastaba hortiisana looga rabo qofka. Wuxuu leeyahay sheikha la yidhaahdo Abu Muxamed: aljumcatu fardun waalciidu tadawucun waatadawucu laa yasqudu alfarda. Ciidda jumcada waa farad, ciiddana waa sunno. Shay sunno ahna ka ridi maayo qofka shay farad ah. Sidaas darteeda maadaama ay sunno iyo farad, faradka oo guda weyn yahay, shay sunno ah shay farada ma soo hoosgeli karaa? Ma soo hoosgeli karo. Haddaba waxaan isku sheegaynaa, isku baraarujinaynaa.
Qof kasta oo muslim ah diintiisa waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo. Sida xaqa ahna way caddahay. Dad iyaka meel gooni ah iyo arrimo gooni ah iyaka ay leeyihiin in ay madhab ka dhigaan lama rabo in dadka loo saariyo. Qof kastana waxaa la rabaa diintiisa inuu u digtoonaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana Macadka Nuurul Huda.